Video game la oran jiray Halo 3 ma soo gaartay weligaase? Gurigaaga ma u ogolaatay? Haddase ma u ogoshahay in caruurtaadu ciyaaraan? Waa sheeko aan idinka sheekayn doono inan 16 jir ah oo hooyadii aabihii ku dilay, maxaa yeelay Halo 3 ayay ii diideen inaan gurigayga ku ciyaaro. Ma ka warhaysaa caruurtaadu waxay ciyaarayaan? Wataataan doonaya maanta inaan ka wada hadalno. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Waxaan idinka codsanayaa inaan mowduucan aan xoogga saarno. Waa kan haddaba. Ahlan wasahlan wadaageel, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulle oo ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebookaba. Annagu xoogga ma saarno siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu inta badan xoogga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad sooranaysa barnaamijkan iyo barnaamijyada Mahad Cabdulle mado anfacaya, waxaan kaa codsanaya runtii inaad qaybiso. Aad baan uga xumahay maanta, xabeeb yar oo aad u daran baa igu jirta, laakiin alxamdulilah waan kasoo bogsanayaa. Soo dhawaada dhammaantiinba. Wadaagayaal, maanta waxaan idin geynayaa tuulo yaroo la yidhaahdo Wellington, 35 mile u jirto Cleveland, Ohio. Maxaa ka dhacay halkaa? Wadaagay, la kulan Daniel Patrick. Waa 16 jir ku nool tuulada. Waxaa la nool hooyadii iyo aabihii, laba hablood. Waxa uu aada u jecel yahay kombyuutarka, inuu ku ciyaaro computer gameska. Aabihii wuxuu la yaabay sidii 24 saacadood uu dul fadhiyo kombyuutarka games. Runtii ka yaabiyey aabihii. Muddo badan oo maalmo badan iyo sanado badan buu canaan u soo jeedinayay. Inankani wuu ka diiday. Si kasta wuu yeelay, iskuulkii iyo noloshii wax walbuu gabay, maxaa yeelay computer game ayuu weliba violent ah ayuu ku ciyaaraa 24-ka saacadood. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabihii wuxuu ka qaaday alaabtii, isagoo weliba si kasta markuu iskugu dayay ka qaaday. Yarkiina wuu carooday. Wuxuu u tegey dhalinyaro jaarkiisa uu 5 cisho la joogay, kuwaasoo weliba iyaguna 24-ka saac ay bilaabeen ay soo jeedaan habeen iyo maalin. Reerkii uu u tegay dariskiibaa u dulqaadan waayey, dib bay ugu soo celiyeen gurigii. Waxaa lagu yiri, haddaba aanu wakhti ku siino 7 saacadood ciyaar, inta kalena waxbarashadaada iyo iskuulkaaga iyo hurdadaada ha noqoto. 3 cisho markuu yeelay, maalintii afraad buu wadi kari waayey, iskuulkiina wuu ka tegay, brograamkii buu dib ugu bilaabay. Waxaa laga qaaday kombyuutarkii. Aabihii ayaa kombyuutarka qaaday. Maalmaalmaha ka mid a ayuu wuxuu yidhi, aabbo iyo hooyo, waan iska daynayaa kombyuutarkan iyo dhibaatadan aan u hayay nolosheeda, waan idin casuumay, aniga ayaa idin casuumay. Habeenkaa uu casuumayo, labadii hablood waxay ku maqnaayeen bannaanka. Kadib hooyadii iyo aabihiiba wuxuu ku yidhi, surprise qurux badan baan maanta idii hayaa, indhahaan idinka xiraya, hadiyad baan idii sidaa, maxaa yeelay quruxdii iyo waajibaadkiinnii aada gudateen ayaan hadiyad idinka dhigayaa, alaabaan idii sida. Hooyadii iyo aabihii runtii way farxeen, way yaabeen, way u qaadan waayeen. Waxay yidhaahdeen, maasha Allah, inankayagii Patrick ayaa noo soo noqday, ayaa dib noogu soo noqday. Indhihiibuu ka xiray labadoodiiba. Mar alla markuu indhaha ka xiray ayuu qori bastoolad aabbihii lahaa uu la soo baxay, ayuu halkaa ugu dhuftay aabbihii. Hooyadiina wuxuu ku dhuftay shan xabadood, aabbihiina wuxuu ku dhuftay shan xabadood. Meyd ahaan ayuu gurigii uga tegey. Sidaa ayuu weliba kadibna markuu bannaanka u baxay wuxuu yidhi, waxaa noo soo galay tuug ee naga soo gaara booliisko. Intuu booliiska soo socday ayuu baxay, gaarigiibuu qaatay, wuu iska baxay. Kadibna wuxuuba tegay saaxiibadii oo kombyuutarkii la ciyaaray si ayna waxba u dhicinba. Hooyadii meeshii bay marka ku dhimatay. Aabihii ha yeeshee Ilaahay baa wax badbaadiye, waxa weeye dhaawac maskaxda ah iyo meel walbaa burburtay iyo xasuustii ayaa ka tagtay. Aabihii muu dhiman, laakiin hooyadii ayaa halkaa ku dhimatay. Maxaa yeelay waxaa la ii diiday anoo 16 jira kombyuutarkan inaan ku ciyaaro. Dhibaatada jirta mar walba maya kelmadda ah, kelmaddu haddaanan la barin caruurta intuu yaryihiin, maya maya ma soconaysa. Waqti loo sameyn weliba kombyuutarka uu gameka ku ciyaarayay waqtigaa, aniguna waan haystay, ilmahayguna siin bay ahaayeen oo la ciyaarayeen, ku ciyaari jireen qeybtaa weliba violentga u ciyaarayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad attention siiso ood barto mayada waxay tahay. Inankaa yari, sidee baa la iigu diidi karaa combyuter? Ayuu tuulo la yiraahdo Wellington oo 5000 oo qof ku nooshahay keliya ayuu aabihii iyo hooyadii halkaa noloshoodii ku waayeen. Hablahoodii aabbahoodii hooyadoodba uu ka dilay.
Dhibaato fara badan baa ka dhacday, debate badan baa wadanka Maraykanka iyo dunida oo dhanba ka dhacday. Tanoo kale ma nagu soo socotaa? Ma dhacday? Ha, waxaa beri dhexdaasa dhacay inan yar oo hooyadii ka qaaday bahalka dhagaha markuu maqli waayey kelmad kasta. Amazon bay weliba uga soo iibisay dhagaha la gashto. Kelmad kasta wuu soo saaraya un ma maqlaya. Baalkii bay ka qabatay, markaasay ka yaro jartay. Wixii guriga yaalay ee suuligii, ee hadduu lahayd qolalkii, hadday noqon lahayd armaajadii, hadday noqon lahayd qalabkii, wax walba oo guriga yaalay buu ka jajabiyey. Wax walba, muraayadihii, qalabkii ugu jiray armaajada ee muddo badan ay ilaalinaysay, koobabka quruxda badnaa ayuu dhulka dhigay. Maxaa yeelay waa 13 jir oo Soomaali. Sidee baa la iiga jabin karaa? Sidee bay hooyadayba iiga jabin kartaa? Moogtahay, aniga aabbahay baaba iisoo iibiyey, ma garanaysa. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha la raba in laga digtoonaado. Ilmahani early inaad barto maya, inuu waxaan barto waxa la yidhaahdo maya. Debatekaa badan ee Maraykanka ka dhacay ee la isweydiinayo, ma computer gameska khaldan mise caruurtan baa caruurtii la yaqaanay aan ahayn? Ma caruurtan spank lagu samayn jiray awal markay dembi galaan la garaaci jiray ama dabada ama barida loogu dhufin jiray ulaha, iyo iminka oo la wada baqayo oo la oranayo children right, keebaa saxsan? Debate dhan baa sanado badan ka socday wadanka Maraykanka, la oranayo dhalinyarada waqtigan, teenageka waqtigan, sanadahani ma ahayn sanadihii la yaqaanay. Ma waalidkaa khaldan mise waxa khaldan markaa sida la isweydiinayo systemka meesha ee dowladaha markaa ka jira, mise computer gameskan iyo waxyaalahan iminka soo baxay ayaa dhalinyaradii jahwareeriyey? Waa keeta la isweydiinaya. Caruurta in wax loo ogolaado inay ciyaaraan waa sax weeye, laakiin waqti bay ciyaarayaan in la isweydiiyey weye. Waa waqti mee waqtigu ciyaarayaan? Raalli aada, xabeeb xunbaa haysa maanta, laakiin alxamdulilah. Marka debatekaasaan doonaya inaan mar walba ka wada hadalno. Waan ogahay Soomaalidu inta badan waxyaalahan xoogga ma saaraan. Waan ogahay in siyaasad iyo qabyaalad iyo dhibaato kale iyo maaragtay soo yaacaydu ay iibmayso oo la oranayo hebel ma arkaysay soo yaacayda iskuda gurigiisa waxa ka socda, iyo gabar dad kale wax ka sheegaysa oo ummad kale ku mashquulsan, waxa gurigeeda ka socdana ayna ogeyn. Hooyaabo, ilmahaaga yar intuu yar yahay badbaadi. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin adiga ayuu dib kugu soo noqonaya haddaad wax walba siiso, wax walba ogolaato, wax walba aad ku mashquulsiiso. Anigu marnaba maalinta uu gafo inuu wax iskuulkiisa kasoo shaqayn waayo, weligay meelna uma dirin, ganaax ayaan kusoo rogi jiray. Muhiima adigoo markaa jacaylkii waalidnimo tusaya, haddana waa inaad military stylena marmar kula dhaqanta. Anigu inta badan dadkii hore waa gooni, waxaan la hadlayaa jiilka cusub ee doonaya inay guursadaan, caruur dhalaan, iyo kuwan ilmaha yaryar hadda haysta. Intay yar yihiin xore ilmahaaga dhegayso, dhegaysta, ismaqla. Taasaa wanaaga, taasay raxmaddu ku jirtaa in bani aadamku is ogaadaan. Taasay wanaaga ku jirtaa in bani aadamka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeedba aanu xoogga saarno. Yax kale yaanu ku mashquulin wadaagayaal. Haddaba aan ku dayano dhibtaa dhacday mar walba inaad eegto, waxna aan ka baranno. Waa muhiim in aan wax ka barannaa. Aad baad u mahadsantihiin. Hadaad is oranaysaan barnaamijkan ummaddu anfacayaa, waad qaybin kartaa. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Khayr baan isku ognahay. Share, like. Aad baad u mahadsantihiin.